Degdeg ah daawade, Madaxweyne Farmaajo ballankii ayuu kaga baxay Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo mar kale dib kaga laabtay doorashadii qof iyo cod ka ahayd ee Farmaajo oo markii hore uu taageeray, isaga oo ku eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud in aan lagu aamini karin guddiga uu dhistay qabashada doorashooyin toos ah oo ka dhaca geyiga Soomaaliya. Farmaajo mar kale ayuu ku dhuftay nabar culus uusan ka soo kici karin madaxweynaha wakhtigu uu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kula wadaagi doonaa kulamo aan loo kala kicin oo xalay saq dhexe guriga Farmaajo iyo gudaha xayndaabka Xalane ka dhacay oo looga hadlay laguna gorfeeyey xaaladda dalka, tallaabada Farmaajo iyo sida Xasan Sheekh Maxamuud aan loogu aamini karin arrimaha doorashooyinka iyo talada dalka. Farmaajo waxa uu markaan miiska soo saarayaa hanaan kale oo doorasho oo dalka ka dhici karta si Xasan Sheekh Maxamuud kursiga looga dhigo, isla markaana doorashadan ay noqoto mid cadaalad ah oo dhammaan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya u siman. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si xun ayuu kaga carooday tallaabada uu qaaday Farmaajo, isaga oo amar ku bixiyey in gurigiisa weerar lagu qaado, laakiin saraakiishii ayaa diiday in ay fuliyaan amarka Xasan Sheekh Maxamuud. Waan kula wadaagayaa xog xasaasi ah oo arrimahaas ku saabsan. Soo dhowaada, subax wanaagsan. Halkaani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horreysay, kusoo biir janaalka, subscribe muuqaalka, la wadaag saaxiibada, sidoo kale qaybta hoose ee faallada nagula wadaag sidaad u aragtid inuu Farmaajo uu mar kale dib ugu laabtay doorashadii qof iyo cod ka ahayd ee Xasan Sheekh Maxamuud uu la qabay inay dalka ka dhici karto, maadaama aan Xasan Sheekh lagu aamini karin. Aynu ku bilowno. Madaxweynihii sagaalaad ee dalka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiib Malaayiin, markaan dhabarka ayuu ka toogtay madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa keligii taliska ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii Farmaajo iyo xubnihiisa guddiga ah ay shaaciyeen hanaan doorasho oo qof iyo cod ah ama toos ah oo dalka ka dhacayso, waxa ay heleen nafis siyaasadeed oo weyn, iyaga oo farxay isla markaana doonayay inay Farmaajo ay kula loolamaan, kula tartamaan doorashadan qof iyo codka ah, maadaama isagu uu taageeray uuna yahay madaxweynaha mucaaradka dhankooda ugu saameynta badan. Xasan Sheekh waxa uu ku fakirayey in xubnaha kale ee mucaaradka ah iyaga oo qaylinaya, warbaahinta ka buuqaya, aan dhag jalaq loo siin, isla markaana doorashooyinka la iska wato, Farmaajona uu qeyb uu ka noqdo, cid kale aan loo baahnayn. Laakiin Farmaajo shaxda ayuu ku fahmay, waxaana uu gartay in Xasan Sheekh Maxamuud haddii doorashooyinkan loo daayo isagu uu ku shubanayo, isla markaana musuq maasuq iyo wax isdabamarin uu samayn karo. Sidaa darteed beesha caalamka ayuu la wadaagay in Xasan Sheekh Maxamuud aan lagu aamini karin doorashooyinkan tooska ah, sidaa darteed loo baahan yahay hanaan dhexdhexaad ah oo ka shaqeeya arrimahan, haddii kale waa in dib loogu laabto doorashooyinkii dadbanaa iyo hanaan kale oo macquul ah, sababtoo ah Xasan Sheekh isaga ayaa guddiga dhistay, wuu diiday in guddiga wax kabedel lagu sameeyo ama in gebi ahaanba isaga la buriyo. Sidaa darteed Farmaajo mar kale ayuu isbedelay, waxaana uu qaatay go'aan ah in Xasan Sheekh Maxamuud si kasta oo lagu cadaadin karo ama lagu dhabar jibin karo la sameeyo. Arrintaas si weyn ayuu kaga carooday Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba wuxuu ku sigtay in saaka iyo xilli hore guutada 77 Gorgor iyo Haramacad uu amar ku bixiyey inay weeraraan guriga Farmaajo, laakiin saraakiisha way diideen. Waxay leeyihiin madaxweyne hore oo weliba qayb ka ah dhismaha ciidamada qalabka sida, adeer weerar ma ku qaadi karno, waxa isku haystaan waa siyaasad iyo doorasho ee ka heshiiya. Dhinaca kale, wakiilada caalamiga ah ayaa doonaya in Xasan Sheekh Maxamuud laga keeno in guddiga doorashada uu ka dhigo mid dhexdhexaad ah, islamarkaana dhinacyadu saman yihiin, agabka doorashooyinka lagu qabanayana ay noqdaan kuwo dalalka reer galbeedka ay keenayaan iyo Turkiga, iyaguna ay maamulayaan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya, iyaguna ay qayb ku yeelanayaan guddiyada doorashooyinka. Sidoo kale dowladda Soomaaliya guddigeeda ay magacaabayso iyana waxay fududeynayaan doorashooyinkan meelahay ka dhacayaan, codadka ayay tirinayaan, sidoo kale meelaha la iska diiwaangelinaya iyagaa joogaya, laakiin natiijada sida saxda ah waxa ula soconaya xubne lagu kalsoonaan karo, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud aan la aamini karin wixii uu ka sameeyey gobolka Banaadir, Koonfur Galbeed, Galmudug, hadda waxaa ka socda Hirshabelle, waxaa ka dhici raba, marka layskuma haley karo, waa in la helaa hanaan dhexdhexaad ah. Sidaas ayuu madaxweyne Farmaajo dalbaday. Xaaladuna aad ayay u cakira tahay saakay.
Saxaafadda iyo dadka Soomaaliyeed oo na daawanaya, marka hore waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigta, shirkan jaraa'id oo ay isugu timid madaxda madasha samata bixinta uu madaxweyne Shariif hogaaminayo iyo dhammaan dadka kale oo madasha xubno ka ah, wuxuu ku saabsan yahay arrimaha la xiriira doorashada la leeyahay waxay ka dhacaysaa magaalada Muqdisho. Doorashada halka dhinac ka raran, isku caana shubka ah, halka xisbi ah oo looga shaqaynayo si sharci darro ah xoolihii dalka, waxaan aaminsannahay inay tahay doorasho lagu maran habaabinayo shacabka Soomaaliyeed. Sida naloo sheegay, 61 urur ayaa iska diiwaan gelisay oo markii ugu dambeysay ay ku soo hartay in ka yar 20 urur siyaasadeed. 61 meeshii ay bilowday inay isdiiwaan geliso, sidii qof waliba uu uga qancayay khaladka socda, ayaa markii dambe waxaa ku soo haray in ka yar 20 urur siyaasadeed, sababtoo ah qof walba oo isku dayey inuu si niyad wanaag ah uga qayb qaato wuxuu fahmay waxani inay yihiin qorshe uu leeyahay hal xisbi oo looga shaqaynayo howlo gaar ah oo aan ahayn nidaam ku dhisan shuruucda iyo dastuurka dalka. Intii yareed oo ku soo hartayna, haddii ay xataa isku dayeen inay ololo galaan oo isku dayaan inay sheegaan xaaladda dalka sida ay tahay, waxay ku soo dhammaatay iyaduna in xarig la xiro qofkii ka aragti duwanaada xisbiga hadda la leeyahay wuxuu gelayaa doorashada dalka. Shuruucdii aan laysku raacsanayn oo iyagu ay samaysteen oo loogu talagalay doorashada ay leeyihiin waa qabanaynaa in lagu qabto, iyada laftoodii waa baal mareen. Markii hore waxay noo sheegeen in guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada Muqdisho, ku-xigeenadiisa la dooran doono, waa iska daayeen. Waxay noo sheegeen in caasimadda golo loo dhisaayo, waa baal mareen, iyadina waa iska daayeen, sababtoo ah waa in marka hore laga shaqeeyaa maqaamka magaalada Muqdisho. Waa doorasho la leeyahay waa la qabanayaa oo aan sharci ku dhisnayn, oo subaxi marka ay soo kacaan dadka ka shaqaynaya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wixii ku soo dhaca ay u sheegaan ummadda Soomaaliyeed. Guddiga doorashada oo aan laysku raacsanayn waxa uu ka shaqeeyaa keliya ama uu ku shaqeeyaa aragtida ay qabaan halkaas xisbi. Waa xisb, waa urur guddi doorasho oo u adeegaya keliya rabitaanka qaabka iyagu ay rabaan. Sidoo kale nidaamka doorashada lagu hagaayo oo magaalada Muqdisho la leeyahay doorasha ka dhacaysa waxaa maareeya Shirkad ay shirkadda iyaguna leeyihiin. Ma jirto cid kor joogteynaysa, ma jirto haba yaraatee cid la leeyahay liistadii waa tanahaahe nala eega. Sidoo kale lama garanayo cid la dooranayo. Markii hore waxaa naloo sheegay inay tahay liiste furan, hadda waxaa la yidhi waa liiste xiran. Yaa ku soo baxaya? Waxaa ku soo baxaya xisbiga haysta xoolihii dalka, haysta awooddii dalka, haysta guddigii iyagu ay magacaawdeen, haysta shuruucaan lala ogolayn iyagu samaysteen, haysta dhaqaalihii dalka, haysta wax kasta oo dalkan ka jiray. Keligood ayaa isdooranaya, keligood ayaa isu sharci ah, keligood ayaa isku caanashubaya, keligood ayaa natiijada shaacin doona. Ciddii marka intay timaado ummadda Soomaaliyeed ka dhaadhicin karta waxaas ayaa doorasho lagu sheegi karaa ayaan annaga noo sheegi karta in meeshaas ay cadaalad ka jirto. Waa aragtaan hadda dadka halkan taagan waa madaxdii dalkan ka soo shaqaysay, waa dadkii loo yaqaanay dowladnimada Soomaaliyeed. Hal qof oo ka mid ah oo doorashadaas qayb oo ka ah ma jirto. Haddii la rabo inay shaqayso doorashadaasi, waxay ahaan lahayd doorasho la isugu yeero dadka Soomaaliyeed u dhan yihiin, ku astaysan shuruuc, ku astaysan nidaam la isla ogol yahay. Liistada hadda annagu ma garanayno cid tartamaysa aan ahayn xisbiga la yidhi wuu tartamaya. Markay doorashadu soo dhammaystaan oo kombiyuutarada guryaha ay ku haystaan ay jawaabta iyo natiijada ka soo saaraan keliya ayaa la ogaan doonaa qaabkee wax u dhaceen, yaa meel la geenayaa. Laakiin annagu hadda ma garanayno cid haba yaraatee la dooranayo. Keliya waxaan meeshan isugu nimid inaan idiin sheegno, shacabka Soomaaliyeedna u sheegno, waa ayaan darro in xooggii iyo xoolihii ummadda Soomaaliyeed la geliyey meel aan ognahay inaanay natiijo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo diilo u horseedayo aanay ka soo baxayn. Haddii aan nahay Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed u caddayno inaanan doorashadaas aaminsanayn inay doorasho saxa tahay, inaanan aaminsanayn natiijada ka soo baxaysa inay natiijo saxa tahay, inaanan aaminsanayn inay waafaqsan tahay shuruucda iyo nidaamka dalka u degsan, inaan aaminsannahay inay tahay doorasho qole ay samaysatay si ay isugu daydo inay tiraahdo doorashaan qabannay, si ay u raadiso muddo kordhin aan laga aqbali doonin. Natiijadaasna annagu ma aqbali doono, mana aaminsanin inay doorasho ahayd. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bacdasalaan, sharafay ii tahay munaasabaddan qiimaha badan oo dastuuriga ah oo lagu furaayo baarlamaanka kalfadhigiisii sagaalaad inaan maanta sida dastuurka uu qabo aan furno. Aad baana ugu faraxsanahay, Ilaahay baana mahaddaas iska leh. Intaas kadib, baarlamaanka sharafta leh ee inta fadhiyo, intii uu baarlamaanka furnaa oo la shaqaynayo, shaqooyin muhiim u ah dowladnimada Koonfur Galbeed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyay soo qabteen. Waxay soo ansixiyeen sharciyo muhiim ah oo dalkan iyo dowladnimadiisa muhiim u ah. Waxay muujiyeen dadaal, dhabar adayg, dulqaad, midnimo, samir iyo wadajirka ummadda reer Koonfur Galbeed. Waxay dulqaad weyn ku sameeyeen annagoo og daruufta jirta dalka, annagoo og xaquuqdii iyo wixii ay xaqa u lahaayeen iyo adeegii ay waajibaadkooda ku gadan lahaayeen helaynin, iyo haddana waxay suubiyeen meeshii dadka Soomaaliyeed la dhihi jiray dhiiggooday shubeen, waxay dhiiggooda u shubeen dowladnimada Koonfur Galbeed. Waxay u dulqaateen oy habeen iyo maalin ka shaqaynayeen deganaanshaha iyo wanaagga iyo dowladnimada Soomaaliya. Waa ognahay, mana iloobi doonno, taariikhdayna gelaysaa. Waa inkaga mahad celinaynaa shaqadaas qiimaha badan oo aada u soo qabateen dalka. Waxaadna noqon doontaan xildhibaano taariikhda galay, insha Allah.
Intaas kadib, kalfadhigan sagaalaad oo hadda aan furayno, asagana sidaasoo kale waxaa idiin yaallo howlo muhiim ah oo sharciyo ah, ilaa iyo 9 hindise sharciyeed iyo miisaaniyadda sida uu sheegayay guddoomiyaha, ayagana oo laynka rabo inaad waajibkiina ka gudataan. Sidaasoo kale xukuumadda Koonfur Galbeed waxay diyaar u tahay oy inkala shaqayn doontaa wada shaqayn iyo isla xisaabtan iyo xasiloonida siyaasadeed ood ka shaqaynaysaan inay inkala shaqayso oy garab inku siiso. Xukuumaddu waxay ballan qaadaysaa inay diyaar u tahay isla xisaabtanka, waxay ballan qaadaysaa wada shaqaynta joogtada ah, waxay ballan qaadaysaa inay baarlamaanka warbixin guud ka siiso waxqabadka iyo wixii qabsoomay iyo wixii soo socda iyo wixii qabsoomi doono intaba inay ay warbixin ka siiso ayay ballan qaadaysaa, ay diyaar u tahay. Waxaa noo yaallo oo dastuurka noogu qoran 30 xeer oo dowladda Koonfur Galbeed ay leedahay. 30kaas xeer 15 ka mid ah waa la ansixiyey, 15kii kaleo noo dhimanna waxaan rajaynaynaa inaan ayagana ansixinno hadduu Ilaah yidhaaha baarlamaankan labaad ee Koonfur Galbeed intuu jiro. Sidaasoo kale, sida aada la socotaan, Koonfur Galbeed tirakoobkii ugu dambeeyey ee la tirakoobo oo weliba dad ajnabi ay tirakoobaan, dadka Koonfur Galbeed degan 4,500,000 yaa lagu qiyaasay. Waa tirakoobkii ugu dambeeyey waay. Waxaa kaloo la sheegay inay tahay stateka ugu populationka badan, ugu dadka badan. Ayadoo ay saas tahay yaa saa la socotaan, muddadan dambe waxaa socday diiwaangelintii doorashooyinka iyo codbixiyayaashii. Magaalooyin badan ay ka socdaan, waxay ka socdaan Xudur iyo Waajid iyay ka socdaan gobolka Bakool, gobolka Baay waxay ka socdaan Buur Hakaba, Diinsoor, Bardaale, Baydhabo oo sidii la rabay ay u socon waayeen oo joogsatay laakiin dib loogu soo noqon doono, iyo Qansax Dheere oo hadda la geyn doono. Sidaasoo kale Shabeellada Hoose waxay ka socdaan Baraawo, Marko, Afgooye, Wallaweyn, intaasay ka socdaan. Degmooyinka kale oo haray sida Qansax Dheere, Qoryooley, Ceel Barde iyo Awdheegle oo runtii haddeertaan ayadana daruuf adag ka soo baxday, ayagana waa la tegi doonaa oo waa la geyn doonaa. Waxaan rabaa marka inta inaan oga diro shacabka degan deegaanada Koonfur Galbeed, tirakoobkaas rasmiga ah oo la sheegay oo ay Soomaali aysan tirinin. Hadday Soomaali waa la istirinayaa la yidhaaha, kuma tirinayaan, ayagaa iswada tirinaya, waa la isla goynayaa. Laakiin markhaati aan Soomaali ahayn ay sameeyeen yaa waxaa la rabaa inaa adiga aada caddaysid inaa intaas tahay. Qofka magacii loo bixiyo inuu aaminsan yahaa la rabaa. Markii loogu yeero war hebel la yidhaha, hee uu yidhaah. Marka adig keligaa in lagu yidhaaho waa badan tahay, adigana isqarisid sax maaha. Waxaan rabnaa diiwaangelinta wax badan oo badan oo badan oo sida loo malaynayo aanan ahayn yay berrita noqon doontaa, berri baa laga shallaayi doonaa. Marka war soo baxa, isdiiwaangeliya. Haddaad doorasho diidantahay, doorasho ma ahee shaqo kale iyo cabir kaley leedahay. Haddii aad maxay ahaydee wahsanaysid, berri baa ka shallaayi doontaa oo waxaa lagu dhihi doonaa maba joogaanba intaas. Waxaaba laga yaabaaba doorashoba ma ahee in la yidhaaho bini aadankaas istirakoobay baa wax loo qaybinaya. Marka adiga shalay haddaad tegi weysoo wahsatay, qaybtaasaa ka hartay, taladii guudaa ka hartay, doorashadii baa ka hartay. Marka waxaan mar walba iyo mar walbood aan Aan farayaa dadka reer Koonfur Galbeed si dhab ah inay uga qayb qaataan diiwaangelintaas. Waktigana waa haysanaa, haddii ay rabaanna wakti kaley sii helayaan, laakiin waa in loo soo baxo, guryaha laga soo baxo, la yimaado xarumaha la isku diiwaangelinayo. Waa maalintoo maalintaasna la dulqaato yaan dhiirigelinaynaa na ku amraynaa dadka. Sidaasoo kale hay'adaha amniga iyo maamulka degmooyinkaas jooga yay ku xihan tahay, weliba maamulkay ku xihan tahay. Degmooyin waxaa jira aan la filaynin iyo degmooyin la filaayo, oo degmooyinkii aan la filaynin hadda ay ka fiican yihiin degmooyinkii la filaayo. Waxaa ka mid ah degmada Waajid. Degmada Waajid tirakoobka laga suubiyey dadka isdiiwaan geliyey Baydhabo waa ka badan tahay. Baay iyo Bakool oo dhan meesha ugu dad badanay noqotay diiwaangelinta la isdiiwaan geliyey. Dadkaa badan keligood ayadaa dad badan joogaan ma aha, ee meeshaa dad fiican oo fahankooda fiican yahay joogaan, maamul fiicanna ka jiraan. Waa ku ammaanaynaa, waanu ugu hambalyaynaynaa Waajid in maanta ay tirakoobkii uu socdo, muddo bil ka yarna ay joogaan, 40,000na ay marayaan. Degmooyinka Shabeellada Hoose ayagana 100% saasay u fiican yihiin, weliba sida ay inta yihiin oo kale yay yihiin, filashaday ku xihan tahay. Markaa number one, Walaweynaa number one, Afgooye dadka ugu horreeya waa 40,000, 35,000, 50,000 maraayo waay, ilaa ay 100,000 u socdo. Ayadoo dee ay jiraan daruufo, haddana waxaan rabaa arrintaas in hoosta laga xariiqo, la isdiiwaan geliyo, si dhab ah la isu diiwaan geliyo. Tirakoobkii ay suubiyeen UN-ka iyo hay'adaha samafalka oo ahaa dadka reer Koonfur Galbeed in la yidhaaho nusna waa isdiiwaan geliyeen, nusna waa isdiiwaan gelin waayeen. 2 milyan oo qofaa la rabaa Koonfur Galbeed inay iska diiwaan geliso. Degmo kasta dadkii soo dooran lahaa ay samaystaan yaan ku talinaynaa. Waa ogtihiin dalka iyo maanta marxaladduu ku jiro. Waxa ugu muhiimsan oo annaga asadka annaga ah oo aan gacanta ku hayno oo dowladnimada iyo ilaalinta dowladda Koonfur Galbeed waa. Waxaan rabnaa marka dadka reer Koonfur Galbeed xilli adag oo duruufo adag lagu jiro, anigu ma dhahayo kala guur baa lagu jiraa. Kala guur ma og tahay waa wax la kala tegay waaye, oo isu guur baa lagu jiraa, waa la isu soo guurayaa. Marka kala guur haddaa maqashid waa la kala tegay, waaba la kala guuray, maogta wax isku soo noqonayo male. Xilligan marka kala guur maa, isu soo guur waayo, waa xilli la isu soo guuraayo oo la isku soo dhowaanayo oo xilli fiicana. Marka waxaan rabnaa xilligan isu soo guurka ah iyo siyaasadahan socdo inaan si midnimo ah oo walaaltinimo ah oo horumar leh oo deganaansho leh oo xasilooni leh oo amni leh oo siyaasad leh oo iskaashi ah oo wadatashi leh inaan uga gudubno meeshii aan rabnay oo hiigsiga annaga ahaa oo taargetka annaga ahaana aan geyno meesha aan rabnay oo shacabka annaga iyo deegaanka annaga iyo dadka annaga ay ku badbaadi lahaayeen oy maslaxadooda ku jirto inaan u sahmino oon dejino. Annagu waxaan nahay dadkii u adeegayay shacabka reer Koonfur Galbeed. Waxaan ka sii nahay oon qayb ka nahay dowladda Federaalka Soomaaliya. Annaga oo dowladda Federaalka Soomaaliya lafdhabar u ah, qaybna ka ah dowladaha ka mida dowladaha federaalkana xubnaha xubin ka ah. Waxaan rabnaa inaan u istaagno dowladnimada. Waa shacabka, waa dhulka, waa xaduudka, intaba annagoo ilaalinayno inaan sahan u noqonno una sahmino meel dadkaannaga iyo deegaankaannagaba iyo dadka iyo dhulka aan mas'uulka ka nahay ay ammaan iyo badbaado iyo nolol iyo amni ay ku helayaan inaan u sahmino. Inta mas'uuliyaddaas ay saaran tahay oo la sugaayo Ilaahay hortiis lagula xisaabtamayana waa xukuumadda iyo baarlamaanka iyo dowladda Koonfur Galbeed. Intaasaa laga rabaa. Deegaanada ay ka socdaan dhacdooyinka yaryarka ah oo ama qabaa'ilka ah ama qaabdarrada kaloo amni ah ama shabaab ah, si wada jir ah oo midnimo ah in looga hortago loona xalliyo.
Xilligan adag oo laga baqaayo, anigu ma rabo inaan hadda aan qayladhaan abaar baa jirtee na soo gaaraya aan idhaahdo. Ilaahay baa na soo gaaraayo, waxa aan qabnay Ilaahay baan u sheegaynaa. Laakiin xilligan xilliga adag ah oo roobkii jiilaalkii uu soo daahay, haddana dadka in loogu daro colaad, in loogu daro fidno, in loogu daro qax, in loogu daro jidgooyo oo jidka loo istaago, wax la qaadan kara maaha. Waxaa nasiib darro ah oo wixii aan maqalnay ugu dambeysay shalay nin masaafur ah oo jidka saaran oo baabuurkiisa wato $2 darteed in loo dilay. Dhacdadii ugu xumaydoon maqlay shalay wey. Waa la soo wadaa, ninkii dilay waa la haayaa, labada dollar u dilay, cadaaladdaa la keenayaa, maxkamad baa la saarayaa, wuxuu Ilaahay ka siiyuu leeyahay. Waxana anfacaayo oo intaan aan kusoo gaarnayna cadaaladdaas waayo. Haddaanan helin cadaalad, nin walbaba wixii xaqiisa ah cadaalad uu ku helaayo aan la helinna, deganaanshaha iyo dowladnimada yaa khatar gelaysa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinku bogaadinayaa oon idinkaga mahad celinayaa dadaalka aad suubiseen iyo garab istaagga iyo dulqaadka aad u suubiseen dowladnimada iyo sidaa usoo samirteen iyo duruufta adag oo aad kusoo shaqayseen, waa inkaga mahad celinayaa. Waxaan idiin ballan qaadayaa baarlamaanka Koonfur Galbeed bishan Disembar meeshay ku dhammaato gurigii baarlamaankii dhismihiisii inuu bilowdo, gurigan la dumiyo, guri cusub oo casri ah oo baarlamaanada adduunka kay ku shiraan oo kale ah inaan dhisno, ayna hay-adna noo dhisaynin, cid kalena ay naga kaalmaynaynin, dowladda Koonfur Galbeed ay dhisi doonto oon dhagax dhigi doono bishan Disembar dhammaadkeeda hadduu Ilaah yidhaah la dhagax dhigi doono. Kalfadhiga dambe oo 10aad uu noqon doono baarlamaan qurux badan oo kan ka qurux badan oo casri ah in lagu shiri doonaan ballan qaadaynaa. Waxaan ballan qaadaynaa wada shaqaynta iyo xiriirka iyo wanaagga aan bulshada u hayno inaan sii xoojinno. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Kalfadhigii sagaalaad waa noo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaanka gadaal, walaalayaal, maanta waxaan hortiinna u imiday inaan idinkaga warbixiyo xaaladda dalka kadib duulaankii qaawanaa ee Israa'iil. Walaalayaal, taariikhda dhismaha dowladnimadeenna ee ka soo bilaabata 1960kii waxay muujinaysaa inaan nahay dal ay dowladnimadiisa da' yar tahay, 65 sano jir ah. 65taas sano waxaan soo marnay xaalado kala duwan oo aysan noo saamixin in dowladnimadeenna si buuxda u hana qaado, kuwaasoo ay ka mid yihiin xukunkii rayidka ahaa ee 9kii sano ee xorriyadda ka dambeysay, kii milatariga ahaa ee 21ka sano, isku dayadii inqilaab ee dhowr mar la isku dayey, dagaaladii hubaysnaa ee lagu riday xukunkii milatariga ahaa, jabhadihii iyo hogaamiye kooxeedyadii xilligii dagaalada sokeeye, faragelintii shisheeye iyo kuwa argagixisada ee aan la tacaalayno ilaa iyo maanta. Dadka Soomaaliyeed duruufahaas adag waxay uga soo gudbeen adkaysi, dulqaad, wadahadal iyo dib u heshiisiin, waana midda keentay inaan hirgelinno nidaamka federaalka ah, dibna u dhiganno waxyaabo badan oo aan ku tallaabsan lahayn duruufo mar walba jiray awgood. Tan iyo intii talada dalka la ii doortay muddoxileedkii hore iyo midkaanba, waxaan qaadannay siyaasadda ah in qadiyadda gooni goosadka waqooyiga aan ku wajahno wadahadal, dadka Soomaaliyeed ee tabashada qabana aan uga garaawno wixii loogu geystay magaca dowladnimada xilligii ciidamadu ay ka talinayeen dalka. Waxaan dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan kula dardaarmayaa, waxaa naga reeban, walaalayaal, inaan ku hadaaqno hadallada xanafta leh ee soo noolaynaya xusuusta murugada leh Ee na soo martay.